Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya inay galab qurux badan ku tahay. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Shalayto waxaan soo dhigay muuqaal aan kaga hadlayay caqabad markaasi naga qabsatay barta YouTube-ka, oo aan ku sheegay in caqabadda ama ciladaasi ay tahay in saacadihii watch time hourska ama saacadihii muuqaalada la daawaday ay isyaro dhimeen ama ay hoos u dhacaad u ballaaran markaasi ay nagu dhacday. Marka muuqaalkaasi dhalinyaro badan ayaa comment ama faalooyin ka soo bixiyey. Dhalinyarada waxay isugu jiraan kuwa dhiirigelina, kuwa caqabad haysato, kuwa la kulmay caqabada oo khibrad u leh, iyo kuwo maaragtay iyagu markaasi aqoon u leh hoos u dhacan waxyaabaha sababa ama waxyaabaha keena. Marka muuqaalkan waxaan rabaa bal commentiyada oo gaaraya ilaa iyo 40 iyo dhowr ma soo wada qaadan karo, qof walbana commenti uma geli karo, commentina uguma bixi karo. Marka wadamada westernka aan ku suganahayna waqtiga ayaa ah waxa ugu muhiimsan oo qofka baniaadanka uu aadka uga faa'iidaysto. Marka waxaan ka cudur daaranayaa inaana gooni gooni kugu soo jawaabin oo qof walba aanan isaga si toos ah ugu soo jawaabin. Marka waxaa jeclaystay inaan muuqaalkan bal aan commentiyadiina halkan ka aqriyo, wixii talaa, tusaalaha, khibrada iyo dhiirigelina, iyo qofkii maxaa la yirahda caqabada ay qabsatay inuu halkan uu wax ka faa'iidaysto. Iyo haddii aad berita noqoto qof YouTuber ama qof muuqaal sameeya, haddii aad noqotid, haddii ay ciladan oo kale ay kugu dhacdo, markaasi aad experience aad ka qaadato. Marka muuqaalka intaa ayuu daaran yahay. Markan waxaan akhri doonaa commentiyada sida maaragtay ay u qaabaysan yihiin uma akhrinayo. Waxaa isku dayi doonaa inaan hoos kasoo bilaabo ilaa iyo qofka ugu dambeeya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan kusoo koobo muuqaalka wax ka yar 10 daqiiqo, talooyinna aan ku darsado. Qof walbana commentiga uu ka soo bixiyey aan markaa jawaabtii aan isdhihi karo way ku habboon tahay bal aan isagana la wadaago, qofkii igu dhiirigelin aan u mahad celiyo. Marka commentiga ugu horeeya waxaa ka soo bixiyey Itsme yar la yiraahdo. Dabcan magaca caadiga dadka uguma qorna, qaar ugu qoran yahay jira, laakiin lambaraa raaco. Marka Itsme wuxuu leeyahay: "Saaxib, aniga YouTube muuqaalo soo geliyo, aniga YouTube muuqaalo soo geliyo ma ahan accountkan." Accountku commentiga kasoo bixinaya maahan. Cilada ku haysato waa in YouTube watch timeka ay xisaabiyaan uu yahay hal sano. Markii hore waxaa xisaabta kuugu jirtay muuqaalo halka sano soo galayay, balse maadaama hadda bil cusub la galay, sanad ka badana meesha ku jiray, sidaa ayaa sababtoodii lagaaga noqday. Hadda waxaa lagu xisaabinayaa wixii 365-tii maalin ee u dambeysay aad soo geliso. Itsme, aada u mahadsan tahay. Absolutely, waa wax ama waa qormo ama waa faallo aan wax badan aan ka faa'iiday oo aan aaminsanahay in ciladan ay jirtay aan aaminsanahay. Marka aadan kaaga mahad celinaya walaalkay, aadaan u mahadsan tahay waqtiga iyo juhdiga iyo khibradda iyo aqoonta u leedahay inaad nala wadaagtay. Commentiga labaad ama faallada labaad wuxuu leeyahay Dariiqa Jannada ayaa ugu qoran. Magacyada ayaan ugu yeeri doonaa, fadlan magacyadooda saxda meesha kuma qorna. Dhalinyarada qaarkood channeladooda magacyadooda ayaa koley ku qoran. Dariiqa Jannada wuxuu leeyahay: "Aniga xitaa waan ku yaabanahay." Dabcan fariintaasoo kale markaa aragtid waxaad dareemaysaa in caqabadan ay dhalinyaro badan ay haysato, dad aad u fara badan ay caqabadan haysato. Marka walaalkeena wuxuu leeyahay, marka Dariiqa Jannada ama gabar ama wiil wuxuu noqdaba, qofka walaalkeena wuxuu leeyahay: "Aniga xitaa waan ku dhibaataysan, aniga xitaa waan ku yaabanahay." So exactly waa wax jira, sooma? Waa isku wada raacsannahay. Aada u mahadsan tahay. Haddii aan fiiriyo fariinta ama faallada saddexaad, Caalim 267 ayaa isagana kasoo bixiyey faallo aada u qurux badan. "Saaxib, ciladan waxaa sabab u ah hal sano ka hor baad heshay watch time hourskaas, hal sano ka hor ayaad heshay," ayuu leeyahay. Exactly, waa sax. YouTube waxaa shardi u ah in aad buuxiso 4K watch time hours, inaad buuxiso ayaa shardi ah, hal sano gudaheed ayaa shardi ah, waa sax. Haddii aad ku buuxin weydo hal sano oo uu ku Bilaabmo sanadkii kale, waxay si toos ah u lumin doontaa watch time hourskii aad heshay sanadkii hore. Exactly, waa kugu raacsanahay inay ciladaa jirtane. Waa ciladaha aan aadka ugu malaysanayay. Muuqaalka markii aan ChatGPT iyo waxyaabihi aan weydiinayna, waxyaabaha mugdiga jiray ayay ka mid tahay. Marka Caalim, aad u mahadsan tahay. Haddii aan fiiriyo faallada kale ama faallooyinka inaan isku dhex daraa laga yaabo lambaradooda ilo. Faallada kale haddii aan fiiriyo ama faallada afraad aan dhehe, Konko Mukhtaar nin la yiraahdo ayaa isagana kasoo bixiyey. Wuxuu leeyahay: "Saaxib, ha niyad jabin, aniga waa kaa daran, anigaa kaa daran runtii. Channel hore u lahaa ka sabray, hadda iyo mid cusub ayaan bilaabay, watch time hourska lee ii dhiman hadda." Dabcan guula u rajeynaya Congo, mana niyad jabi doono insha Allah, waa wadi doonaa kanalkane. Muuqaalo joogto ah inaan u sameeya ayaa isku dayi doonaa, toddobaadkii saddex afar muuqaal wixii aan awoodi kara aan soo geliyo. Congo Mukhtaar, aadaan u mahadsan tahay. Haddii aan fiiriyo commentiga ama faallada shanaad ama lixaad baan dhehe, waa shanaad dabcan. Wuxuu leeyahay Xasan Yare, wuxuu leeyahay: "Aad u mahadsan Xasan Yare saaxib, 36dii maalin ee u dambeysay ayaa lagu xisaabinayaa." Exactly, waa runtaada. Waxaa dhici karta in hal maalin ka haysatid halkii oo views. Waa sax, muuqaalada qaar ayaa hal maalin aad maaragtay ku samey kartaa. Maalintaas hadday ka baxdo 36da maalin, halkii oo kunkeedii views way la tegaysaa, yani way la baxaysaa ayuu leeyahay. Marka haddii halkii views aad ka luntid, ha yaabin, waa iska caadi. Yani halkii views ama waxyaabo la eg haddii ay kaa dhumaana, yani waa iska caadi uu leeyahay. Koley waa experiencegiisa iyo khibradda uu u leeyahay. Commentiga lixaad waxaa soo bixiyey Muuse Saciid. Muuse Saciid, aada u mahadsan tahay saaxiib. Wuxuu leeyahay: "Maya saaxiib, qaab qaldan baa u fikiraysaa. Ka sheekee qisooyinka ama wararka ama warbixinada ama taariikhda, intaas ugu badan la daawadaa, laakiin faa'iido aan ka leenahay ma jirto. Hadda adigu dib ma u daawan kartaa?" Dabcan aragtidiisa waa aragti oo leeyahay waxyaabaha waxa lagu helo ee viewska lagu helay lagu buuxiyo, dabcan waa qisooyinka, warbixinada iyo wararka iyo taariikhda ayay dadku ay ka faa'iidaan. Marka dabcan waxaan u malaynayaa nicheka xiise malaha ayuu ula jeedaa. Horta nicheka markii aan wax yar ku fahansiiyo, waxaa jira ama mawduuc waxaa jira aad ka soo bixi kartid, aad garan kartid baaritaankiisa iyo ku habboonaanta adiga shakhsiyadaada ay ku habboon tahay, qaabka aad sheekada u dhigaysid, qaabka aad u tabinaysid iyo qaabka aad dadka ula wadaagaysid, iyo niche oo dad badan ay isku cariiriyaan ama aysan awoodin, ha noqoto waxay u leeyihiin hibo inaysan ahayn ayaa suurtagal ah, oo isku cariiriya, waqti geliya, exhausted ku noqdaa, ku daala, yani stress ka qaada kanaalada, marka dambe YouTube isaga baxa. Marka kanalka aniga aan doortay, dabcan waxaan dhihi karaa waa kanal ku match garaynayo, waa kanal aad kasoo bixi kartid oo aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo baaritaanadii iyo wixii aad sameyn kartid. Waxyaabaha jeclayna waa waxyaabaha aan hadda sameynayo, inaan dadka dhiirageliyo, inaan la wadaago buwaagta quruxda badan ee akhriya, inaan la wadaago qaabka qofka noloshiisa u horumari karo, in yacni xirfadaha, waxyaabaha aan kasoo bixi karo. So marka aada u mahadsan tahay Muuse Saciid. Dabcan dhalinyaro ku wanaagsan ayaa jira, iyaga u rajeynaya inay nichekaas ay horumarka gaaraan. Waana kaaga mahad celinayaa commentiga quruxda badan. Haddii aan fiiriyo commentiga kale, Himilo wuxuu leeyahay: "Niyo anigaba waxaan baa na haysta wallaahi." Isagu laftigiisa sidaa ayuu leeyahay. Waa Himilo 12 dabcan kanaalkiisa, isagana dhibaatadan oo kale ayaa haysta. Qofka kale ee la yiraahdo ama yar saaxiibka kale waa Maax Fast uu qoro. Dabcan "Waad guuleysanaysaa saaxiib, ha u joojinin." Dabcan u jooji maayo saaxiib, aad u mahadsan tahay. Haddii aan fiiriyo commentiga kale ama faallada kale, waxaa soo bixiya qisada filimaanka. Dabcan wuxuu leeyahay: "Saaxib, waa runta, way isoo martay xaaladaas, balse saaxib muulajaas ha saaxib, si aad u niyad jabin, energyga badan Ka daa maskaxda, focuska aad ha u saarin, time ka qaado, haddii kale waad niyad jabi. Hana ka fikirin muddo in wax dhaqaale aad ka samayso. Qisada filimanka, aada u mahadsan tahay. Ma niyad jabi doono, weyna kusoo marta xaalad oo khibrad aad u leedahay. Maskaxdana ha ku mashquulin. Dabcan waa wadaynaa, kuma mashquuli doono ilaa ay maalinta dambe ay inoo toosta, hadduu Ilaah yirahdo. Aada u mahadsan tahay qisada filimada. Haddii aan fiiriyo commentiga kale, Cabdirisaaq FX wuxuu leeyahay: "Legend, ha niyad jabin, qofba maalin ayuu gaaraa meesha la rabo ee dulqaado." Aada u mahadsan tahay, Cabdirisaaq FX, waa kaaga mahad celinaa dhiirigelintaasi. Haddii aan fiiriyo commentiga ama faallada kale, Xasan Xidig wuxuu leeyahay: "Sanadkii maaha ee 90-kii maalmood ee u dambeysay waa inuu ugu yaraan saddex muuqaal uu soo geliyaa." Dabcan Xasan muuqaalka uu daawaday qaybta markaan hadlayay aan ka dhigay saddexda muuqaal ee sanadka ka dhigay waa 3 bilood. Dabcan markaan YouTube-ka aan fiirinayay waa hadal iga hoos baxay. Waxaa la yidhahdaa hilmaan hadal kuma jira, moogta. Marka aada u mahadsan tahay xasuusintaada iyo dhalinyarada kale aad u bayaamisay. Aqoon yarina igama ahayn. Dabcan shaashada aad maan u fiirisaa, markaa u fiiriyay ayaan isla markii cabirka qaatay, xataa inaan markaa aan ku istaagaa rajeyna markii dambe aan sanadka dhigay. Aada u mahadsan tahay. Haddii aan fiiriyo commentiga kale, Murtawi Axmed wuxuu leeyahay: "Anigu waan buuxiyey, alxamdulilah. Wallaahi rafaad badan ayaan maray. Hadda sanad ayaan lacag ka sameeyey, laakiin weli YouTube faa'iide kama samayn. Meesha lagama daajiro. Saaxiib, waan ku caawin karaa haddaad talo iga baahan tahay. Guuleyso, saaxiib. 365 days ayaa lagu qabtay. Haddii uu sanadku kaa dhaco, dib baad u soo bilaabay tacabkii hore, waxba kama jiraan." Aada u mahadsantaha, Murdaawi Axmed, waa kaaga mahad celinayaa khibradda iyo aqoontaad u leedahay, waana ku mahadsantaha. Mana niyadjabi doono, waa wadi doonaa. Rafaadka iyo waxa weye dhibkana waxyaabaha loo baahan yahay inuu qofka u sabro, weliba qofka markuu dhalinyaro yahay. Haddii aan fiiriyo commentiga kale ee aadka u qiimaha badan, waxaa kasoo bixiyey in la yiraahdo Kismaayo Juba. Kismaayo Juba, aada u mahadsantahay, Kismaayo Juba. Magacaada koley kanaalkaaga magaciisa dadka ugu yeeraya, raali noqda. Saaxiib, hal mar dhegeyso. YouTube wuxuu sameeyaa sanadkii u dambeeyey ayuu xisaabinayaa watch time hours. Isku day marka inaad ku buuxiso shuruudda 365 maalmood gudahooda. Marka isku day inaad hal sano ku buuxiso shuruudda 4-kii saacadood. Haddaadan ku buuxinin shuruudda, dib ayay usoo laabanayaan. Marka ogow, saaxiib. Aada u mahadsan tahay, Kismaayo Jubba, waa kaaga mahad celinayaa. Waan isku dayi doonaa sanadka intuusan dhammaanin inaan 365-ta maalin aan dhammeeyo. Anigana waa iska yara mashquulay, weekendiyadii aan waqti geliyaa, waxa weye nolosha howlo kalaa iska socda. Marka waxyaabahaasaa keenay iyo dhalinyarada muuqaaladan aana aada u danaynaynin. Marka waa dadaali doonaa, waana mahadsan tahay, Kismaayo Juba, thank you. Haddii aan fiiriyo faallada kale oo iyadana faallo aad u qiimo badan, Hargeysaawi wuxuu leeyahay: "Saaxiib Hargeysaawi, aad mahadsantaha. Keep going, saaxiib, ha ka niyad jabin dadaalkaaga, waad ku guuleysan maalin uun, insha Allah." Aada u mahadsan tahay. Insha Allah waana ku guuleysan doonaa. Waana kaaga mahad celinayaa waqtiga muuqaalka aad ku daawatay iyo fariinta ama faallada aad ka soo bixisay. Fariinta kale ama faallada kale waxaa soo dhiibtay Bino Cabdalla Abdalle nin la yiraahdo. Wuxuu leeyahay: "Saaxiib, aniga hal talo baan ku siin lahaa. Inta badan watch timesku wuxuu ku xiran yahay videoga markuu qofku gujiyo inta uu kusii nagaado daawashadiisa. Haddii qof kasta markuu gudaha galo wax yar daawado, kadib isaga baxo, saacadaha way yaraanayaan. Marka waxaan ku oran lahaa waxaad raadisaa hal niche ama mowduuc oo dadka ka hadalkiisa jecel yihiin si qofku uu nagaado. Waxaana kasoo samaysay video isku xiran oo isku waxaad kasoo samaysaa video isku xiran oo isku xixiga si qofku kuu soo raadiyo." Aada u mahadsan tahay. Waan isku dayi doonaa niche xiiso badan. Kole nichekan laftigiisa aad uu xiiso badan yahay, fiidiyoyadana isku xixigaan oo maaha musalo ama qisas, laakiin waan isku dadaali doonaa. Aada u mahadsan tahay, waan isku dayi doonaa, dadaalkeenana ma jooji doona, saaxiib.
Faallada kale waxaa soo bixi Towxiidka Media. Wuxuu leeyahay: "Soo lagama yaabo YouTube-ka inuusan khayr ku ahayn?" Waa laga yaabaa, oo khayrka wararka qaar waxyaabo khayr noo ah iyo waxyaabo khayr noo ahayn jira. Annagoo waxyaabo khayr noo ahayn marar qaar ka daba cararnana way dhici karaan, laakiin Ilaahay baa naga og. Laakiin dadaal iyo waxaa la imaan doonaa sabir iyo dulqaad. Ujeedku keliya dhaqaalo keliya lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa inaad ummadaada iyo dadkaaga iyo bulshadaada aad wax kusoo kordhi kartid. Kalaam wanaagsan ama aqoon yar oo aad qof ku kordhisay ayaa ajar iyo xasanaad laga helaa. Marka aad u mahadsantahay, saaxiib ee Towxiidka Media. Haddii aan fiiriyo fariinta kale, Fodino nin la yiraahdo ayaa soo bixiyay. English uu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay: "I don't think it's a YouTube issue. I think those watch hours may have expired after one year, which is why they were removed. Laba talo iga qaado." Wuxuu leeyahay: "Daawo oo wax ka baro YouTuberska isku niche-ka tihiin, Soomaaliya iyo ajnabiga." Waa good idea, aada u fiican yahay. Qaybta hore wuxuu noogu sheegay inay yacni ay dhacayaan sanad gudihiisa watch time hourska, kadibna laga saarayo. Talooyinkiisana aad u wanaagsan yihiin. Wuxuu leeyahay: "Bal dadka wax ka baro." Aada u fiican tahay ajaanibta iyo Soomaalida. Channelka wuxuu leeyahay, talada labaad wuxuu leeyahay: "Back up samayso, maybe natiijo wanaagsan kaaga soo baxdaaye. Back up samayso, natiijo wanaagsan." Wuxuu leeyahay marka "Keep going." Niche cusub ama backup waxa u fahmay in channel kale samayso si natiijo kaaga soo. Waa aada u fiican yahay, tala aada u fiican waaye. Fudino, aada u mahadsan tahay, saaxiib, waa kaga mahad celinayaa. Haddii aan fiiriyo commentiga kale, wuxuu leeyahay: "Hore u soco, soo badi keliya muuqaalada muhiimka." Nani yaa la yirahdaa, cafwan, Nani: "Hore u soco, soo badi keliya muuqaalada. Muhiimaddu waa sida muuqaalka muuqaalka kasii dambeeya sida ugu fikir lahayd inuu u qurux badnaado." Aada u mahadsantahay, saaxiib, waana ku dadaali doonaa. Holland Love Hub yar la yiraahdo, dabcan waa aada u mahadsan yahay isagana. Wuxuu yiri: "Keep going, my brother, never give up. YouTube marxaladaasi way iska badan tahay, marxaladiisa way iska badan tahay, marka Ilaahay ha kula garab galo." Thank you, brother, waana dadaali doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Holland Love Hub, thank you. Fariinta kale waxaa kasoo bixisay Nimco Cali. Nimco Cali waxay leedahay: "Ka niyad jabin, walaal, markaa quusato waa markaa guusha u dhowdahay. Guuleysa, brother, bro." Thank you so much, Nimco, aada umahadsan tahay. Mana quusa doono, waana wadi doonaa. Haddii aan fiiriyo faallada ugu dambeysa uguna dheer ama dharkan dhalinyarada waqtiga aadka u soo geliya, waa u mahad celinayaa. Khalduun ayaa ugu qoran. Dabcan faallo aad u qurux badan oo iisoo diray. "Waad mahadsan tahay, Ustaad Cusmaan, sida kalsoonida leh aad uga hadashay arrintan oo dad badan aysan ku dhiiran inay ka hadlaan. Caqabadaha aad sheegtay aniga way isoo mareen. Channelkayga hore waan lumiyey," ayuu yiri. "Mid cusub baan asaasay, kaas ayaan 3 months ku dhammaystiray shuruudaha." 3 bilood ayuu ku dhammaystiray. Waa aada u dadaalay, dadaalkaaga ayaa ku gaartay. Waxa uu ugu muhiimsan waa joogteynta. Exactly, waa kugu raacsanahay, laakiin keep uploading. Isku day inaad soo upload garayso. Adiga shaqadaadu waa intaas keliya. Waxaad u baahan tahay hal muuqaal ama laba muuqaal oo viral noqda. YouTube-ka Soomaalida caqabadihiisa aad bay u badan yihiin. Guuleyso, walaalkay Qalduun. Walaalkay, aada u mahadsan tahay, aad iyo aadana kaaga mahad celinayaa fariintaada quruxda badan. Waana kuu rajeynayaa in aad adna ka guul gaartid. 3 bilood shuruuda haddaa ku buuxisay, qof aad adagaa tahay, waqti aad u fara badanna geliyey. Commentigaaga 2 saac ka hor ayaad ka soo bixisay, waa maalinaan duubayo muuqaalka. Marka waa kaaga mahad celinayaa, waana ku dadaali doonaa inaan laba jibaaro dadaalka, inaan laba jibaaro hadduu Ilaah ka raali noqdo. Mana jooji doono. Caqabad walba oo nala kulantane inaan ka gudubna ayaan isku dayi doonaa. Talada iyo tusaalaha iyo dhiirigelinta iyo khibradaha quruxda badan ay la wadaagteenne dhammaantiin, anigoo idin kala qaadaynin, maadaama magacyadiina saxda idinkugu yeeri waaye oo aan kaga cudur daaranayo, waa idin mahad celinayaa.
1001 jeer waa idin mahad celinayaa. Waxaad samayseen wax aan dhihi karo waa wax iskuul ama college in lagu dhigo u baahan, waayo talooyinka la aruuriyo iyo aqoonta iyo khibradaha laysku daro iyo qaababkay dadka uga soo gudbaan, haddii wax laga qoro dee waxay noqonaysaa sheeko ama taariikh bay noqonaysaa oo dad wax lagu bari karo. Marka dhammaantiin aada idinkaga mahad celinayaa faallooyinka, commentiyada quruxda badan ee aad ka soo bixiseen. Mar kale, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad, mahad celinta ma jooji karo. Marka aada umahadsan tihiin. Wixii tala iyo tusaalaha kalena qaybta faallada igula wadaaga. Dhalinyarada danaynaysa iyagana inay YouTuber noqdaan, aragtidiina qaybta faallada igula wadaaga. Tala iyo tusaale waxaad u baahan tihiin, saaxiibada ayaa idiin soo jawaabi doona hadduu Ilaah karaali noqdo. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Haddii halkan ila soo gaartay, si qaasa ayaan kugu mahad celinaya. Haddaa halkan iga soo gaartay, kelmadda ugu dambeeyaan ku leeyahay waan isku macsalaameynayna waxay noqonaysaa asalaamu calaykum